Khadka taleefonka si toosa ugu jira dalka Ingiriiska aqoonyahan Cabdilaahi Cali oo kamid ah qurbajoogta gobolada SSC. Cabdilaahi oo maanta lasoo xidhay shabakada wararka ee Buuhoodle Media Production, oona ka hadli doona xaaladda magaalada Buuhoodle. Cabdilaahi, kusoo dhawo shabakada wararka ee Buuhoodle. Waayahay Cabdilaahi, bal ka waran su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, bal xaaladda ka taagan magaalada Buuhoodle waa ka war haysaa. Xaaladaas maanta maxaad ka leedahay, Cabdilaahi?
Walaalow, xaaladda ka taagan Buuhoodle waa xaaladda Soomaaliya oo dhan haysata. Taasunbaa iyagana dee qeybtoodii kusoo aaday. Waxaa u dheer maamul la-aan iyo nidaam la-aan. Marka dee Soomaalida guud bay wax la qabaan dhibaatada.
Sidee wax looga bedeli karaa xaaladda magaalada Buuhoodle?
Dee xaaladaas waxaa runtii looga bedeli karaa, dee dadku maamul bay u baahan yihiin iyo cid mas-uuliyadda qaada oo lagala xisaabtamo. Marka meel aan nidaam iyo maamul ka jirin, dadka shacabka ah ee degani, dee wiilkaa yar ee reer miyiga ah iyo qofkaa shacabka ah wuxuu doonu samaynaya. Marka dadkani isbeddelka keliya ay u baahan yihiin waxa weeye in ay helaan maamul, ay helaan ama ha noqdo maamulka Puntland oo dee soo gaadhsiiya maamulkiisa, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama iyaguba maamul ay samaystaan oo dee si uun ay u tashadaan ha noqotee. Waa maamul waxa ay u baahan yihiin. Boolis baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay sharci iyo kala dambayn iyo maxkamad in la helo, in qofka dhibaatada ku dhacday meel uu u dacwoodo uu helo. Haddaan taa la helin, waxay noqonaysaa in qof waliba sharciga gacantiisa ku qaato oo ay iska noqoto fawdada ay hadda ku jiraan. Marka runtii dowladda federaalka mas-uuliyad weyn baa ka saaran dalka oo dhan, laakiin waxaad moodaa inay mas-uuliyaddeedii ka gaabisay oo dhibaatooyinka deegaamada ka jira aanay dowladda federaalku ka hadlin. Booliskay u baahan yihiin, dowlad gaadhsiintay u baahan yihiin, midna aanay ka hadlin. Maamulka Puntland oo sheegtaa laftiisu ka hadlin oo wax dowladnimo ah oo kala dambeyn meesha ka jirtaa ka jirin. Marka runtii dadkani maamul bay u baahan yihiin, maamul bay u baahan yihiin.
Waayahay Cabdilaahi, waxaad ka dhawaajisay in caqabadahan ka jira Buuhooda looga bixi karo maamul loo sameeyo. Waayahay Cabdilaahi, sidee loo wajahi karaa in loo sameeyo magaalada Buuhoodle maamul?
Runtii dad iga aqoon badan baa jira oo fara badan oo maamuladaasna ku jira, dowladda federaalka ku jira, iga aqoon badan, iga waxgaradsan. Madax dhaqameedkii baa jooga, culimadii baa joogta, siyaasiyiintii baa jooga, hooyooyin, dhalinyaro qiimo badan, aqoon-yahano. Dadku ma madhna, dadku way buuxaan. Wax aniga keliya la weydiinayo oo aan u sheegaya maaha, waa waxay garanayaan, laakiin waxay u baahan yihiin in ay daacad u noqdaan dadkooda, hadday madax dhaqameed tahay, hadday cuqaal tahay, hadday tahay raggan aan soo tilmaamay oo dhan. Runtii in ay dadkooda u turaan oo ay ka midoobaan in ay fuliyaan, waayo waxaa hubaala caqabadda ugu weyn ee hortaagan inay maamul samaystaan dadka meesha degan laftiis ayaa caqabad isku ah oo kala raacsan maamullo oo kala mabaadi' duwan oo aan runtii maaragtay aad moodaa in ay dadkoodii ku kor macaashayaan. Marka waxaa loo baahan yahay bulshadan wax u shaqeeya oo aan ka shaqaysan in dadka deegaanku ay samaystaan oo maamulka ay ka midoobaan oo ay dantooda gartaan weeye. Laakiin haddii ay sidan ay hadda ku jiraan khasaaraha hadda haystuunbaa mar walba haysanaya.
Waayahay, ilaa haatan waxaa khadka telefonka si toosa ugu jira wadanka dibadiisa ama Ingiriiska waa Cabdi aqoonyahan Cabdilaahi Cali oo kamid ah qurbajoogta gobolada SSC, aqoonyahanka ka hadli doona bal xaaladda soo noqotay ka jirta Buuhoodle. Waayahay aqoonyahan, su-aasha xitaan ku weydiinaya waxa weeye, maxay wax uga qaban waayeen waxgaradka Buuhoodle xaaladahan markasta soo noqonaya, Cabdilaahi?
Runtii madax dhaqameedku badan way dadaaleen oo had iyo goor waxa ay ka hadlaan madax dhaqameedku waa wax dee dhaqan ahoo dadka baryuun bay ku leeyihiin iyo isdaaye iyo walaalow bay ku leeyihiin, laakiin meesha waxaa ka maqan fulintii baa ka maqan. Marka mar walba hadalkayga waan ku celcelinaya, waxa ay tahay madax dhaqameedna wax ma qaban karo, qof shacaba iyo qabaa'il caadihiina waxba ma qaban karaan haddii aan maamul iyo fulin iyo kala dambayn meesha aanay ka jirin. Marka kala qaybsanaantan inay iska daayaan oo ay go'aan ku gaadhaan in ay deegaankooda u taliyaan. Ma aha Buuhoodle keliya dhibkani, SSC oo dhan buu haystaa, deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhan buu haystaa. Waad og tahay Dhahar, waad og tahay maxay ahayd Ceerigaabo, waad og tahay Xudun, Taleex, Sanaag, Sool, Buuhoodle, meel walba dhibaatadani waa dhibaato deegaamadaas haysata. Waxa sababayana waxa weeye waa dad nool nool oo lagu muransan yahay waxay yihiin, waa wax mucjiso ah weeye. Marka war dad lagu muransan yahay inay ka baxaan oo ay hal maamul isugu lugaduwadaan oo ay ama maamul samaystaan, dowladda federaalka inay xil iska saarto, waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Waxna waa wax xeel dheer weeyaan oo u baahan dad dadkan ka naxaya oo u turaya. Laakiin nimankan siyaasiyiinta ahee maxaan dhahdaa maamulada iska jooga ee aan deegaamadooda waxba ka qabanayn, oo xataa maamulada ay ku jiraan dowladnimadii aan soo gaadhsiinayn deegaamadan, oo qabaa'iladii markay isdilaan maamul goboleedadii siyaasadihii isirdiyayay ay dadkii madaxa isku sii gelinayaan. War taas weeye dadkan waxa haystaa. Marka runtii caqabadaha meesha ka jiraa way fara badan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka saaro oo iyagana garansiiyo dantooda.
Waayahay aqoonyahan Cabdilaahi, ugu dambeyntii wareysiga aqoonyahan maxaa kusoo gabagabeynaysaa ugu dambeyntii?
Walaalow, in Ilaahay laga baqaan kusoo gebagabaynayaa oo aad ogaataan in micnaha aad dad walaala aad tihiin, iyada oo dadka muslimiinta oo dhani ay walaala yihiin, haddana aad micnaha dadka dad dhashay ay yihiin. Waxay u baahan yihiin in ay dantooda gartaan oo Ilaahay ka baqaan oo maamul samaystaan oo kala dambayn la yimaadaan, oo madax dhaqameedka weliba isimada iyo cuqaasha iyo culimo udiinta magaalada joogta Ilaahay waa kala xisaabtamaya waxaan meesha ka dhacaya. Dadku ma sinna, geelu xoolo kuma jiro. Dadkaas ayaa mas-uuliyadda leh, ganacsatada meesha joogta ee dadkii ka ganacsanaysa ee laakiin dadkii ay ku agbaktinayaan, dadkii isku agdilayaan, dadkii maamul la-aanta yihiin. Oo waxyaabaha Ilaahay waa idin weydiinaya. Marka in dadka waxgaradka ah ay saaraan xil gaara oo dadkan ay maamul kula tuuntuunsadaan, ilaah maamulada jiraan hoosgeeyaan hadday rabaan ama ay maamul u sameeyaan, taasaan kula dardaarmaya oo hadalkayga aan ku bilaabay kuna dhammaynaya. Ilaahana in laga boqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa aqoonyahan Cabdilaahi Cali oo kamid ah qurbajoogta gobolada SSC ee ku sugan wadanka Ingiriiska, islamarkaana wareysi gaara siinaya shabakada wararka ee Buuhoodle Media Production. Cabdilaahi, aad iyo aad wareysiga.